Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jecla channelkii ku xiran, aad baa idin salaama. Walaashin Sacdi ondila isku soo noqdo wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan, afur wanaagsan intay afurtay. Aniga weli afurka waxbaa nooga dhiman, so waxaa rabaa insha Allah inta afurka iiga dhiman, maadaama hadda jika kasoo baxay, waxaa isdhahay timeka yarka afurka kuu dhiman asxaabtaada uga sii faa-iiday insha Allah video kasoo tuur, maadaama ma labada maalin video idiin soo gelinin. Insha Allah hadda waxaa rabaa inaa video idiin soo, yani isha video idiin soo duubo, ma fahanteen? Soo marka insha Allah Sacdii maanta maxay idiin wadaa? Maxay ka hadli rabtaa? Intay jirta maalmahaan? Maxaa qabanaysay? Ma fahanteen? Su-aalahaas dhaa i weydiineyseen. Soo marka aad baa umahadsan tihiin, waan idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badana ii tabtaan iyo sida quruxda badana videoyaasha waxaa waaye aad iila sameysaan. Haddaa idinka videoga iga soo yaani soo sameey dhihi laheen, anigii maba heli laheen. Soomaha fikradaha qaarkood waxaa waaye idinka helaa. Sidaa daraadeed markay dhahdeen "Sacdi, video hebel kasoo hadal" ama "Kareem hebel kasoo samey video", markay dhahdeen, waxay fududaanayso automatically ina videogii aan ku sameeyo, yacni aan fiiriyo dabe oo yahay iyo dadka si oo interest gareynayaan iyo si maxaa dhihi jiray idinka oo idin caawinayo. Markaa fiiriyo afta yani meel walba aa ka fiiriyo, ka checking gareeyo, kadib waxay fududaanayso inaa videoga soo duubo si wanaagsan, adigana uga faa-iidid, dhammaana familka meesha ku jira ay ka faa-iidaan, anigana insha Allah aan cashir fiican ka barto, because kareemada qaarkood idinka iga soo codsatiin waxay ii dirayaan shaqo. Shaqadaas waxaa ku bartaa wax badan. So waa idinkaga mahadcelinaya. Actually waxaan aada ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee nagu soo biiraysa. Waxaa idin leeyahay aad baad umahadsantihiin. Kuwa hore noola joogana aad baa umahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad videogeena daawanaysana, please subscribe dhe, videoga noo like garee haddaad ka heshid, gambaleelkana furo saa u noqotay daawadaheena koowaad. Aad baadna u mahadsan tahay. Saacadii maanta maxay ka hadli rabtaa? Maanta maalmahan saa ogeedeen bacasharadii waxaa noo socdeen oo kareemada whiteningka ah, oo whiteningka dhaqso ku siina for 3 dayska. Kareemadaasaa noo socdeena maalmahan ka hadleynay. Xoogaa baahina way aheysaa, kor haddaan u hadleynin haligaraan noqma fahantay? So waxaa jeclaada inaa videoga idiin duubo. So sidaa daraadeed, maadaama saaka video soo duubin, waqtiyadan videogii ah saaka soo duubo kaleeta daawo jirtay, laakiin iima suurtagelin. So haddaa rabaa marka insha Allah inaan videoga idiin soo duubo, idiin soo geliyane. Soo marka waxaa waaye baahina way jirtaa, waana daalana, mafaantay? Jikaa kasoo baxay, iskaraal noqdo. Actually waxaa rabaa marka inaa idinkaga mahad celiyo oon maxaa dhihi jiray mar walbo sida wanaagsan ay igu dulqaadatiin. Taasna ma iloobayo mar walbo, because as much attention isiisiin aniga aa mashquulo, waxaa waaye xoogaa waa ii dulqaadata. Aad baan umahadsantihiin. So maanta videoga ka hadlayna wuxuu yahay cream whitening eh. Sidaa u socoteen casharadeeni hore ee whiteningka noo socday maalmahan oo dhan, maanta cream la dhahaayo Raaxi aa ka hadleynaa. Raaxi whitening cream, cream la dhahaa maanta ka hadleynaa. Saa iiga barateena mar walba creamka ani intaa soo saaraa, saa idinkan uga faa'iidiin, screenshot ka qaadatiin. Also gabdhaha qaarkood ay dhahaan: "Sacdii, kareemada aa kasoo hadlaysid intay ka heleynaa?" Gabar walba waxaa rajeynaa kareemka meeshay joogta inay ka heli karto. Mostlyna kareemada kasoo hadlo waa kareemo easy ah, idinkana idiin fudud, oo anigana maxaa dhihi jiray damaynka markaas waxaan fiiriyaa gabdhahayga ay ka heli karaan kareemada markaas ay heli karaan oo kala soo qaata. Boqolaal kareema jiro oo aada u qurux badan oo la isticmaalo, laakiin mar walba waxaa soo qaataa wixii markaas bulshada dhexdeeda ee aada u interest gareynayaan, ayagana wax ka faa-iidaan, anigana maxaa dhihi jiray ayagana anigana yacni markaas aan isleeyahay alay lehe maanta wax oo bulshadaada ama gabdhahaaga markaad interest gareynayaan waaye waxaa markaas aa isdhahay waaye. So marka maanta maxay tahay kareemka ka hadleyna? Kareemka maanta ka hadleyna waxaa la dhahay Raaxi whitening cream aa la dhahaa. Waa cream aada iyo aada u fiican oo maxaa la dhihi jiray meel kastoo aad joogtiin aad ka heli kartiin. Waa kareemada laga soo saaro Bakistan iyo meelahaas ka imaado. Badanaan kareemada kasoo hadlo ogtiin ani from Pakistan waaye kareemada mostly aa kasoo hadlo. Italy iyo waxaa waaye Emirates iyo India iyo weli dadkaas maanan aadin, ma fahantay? Just markasta waxaa cabiraa wixii markaas idinka aa rabtiin, wixii markaas idinka trust interesting u yahay markaas aa cabiraa. So marka maanta kareemka ka hadlaya waa kareemkaas, waxaana loogu talagalay iyo wuxuu qabto iyo ingredientigiisa iyo waxaasoo dhanna waa inaan ka hadalnaa. Actually saa idinkaba ogtihiin, kareemka horta waa ingredientigiisa waa herbal laga sameeyey, herbal oo whitening ah waaye. Waxyaalo badan oo waxaa jiro herbal ah oo whitening ku siinayo. Briiskoo kaleeta haddii aa gurigaada intaa ku shiidid waa herbal.
Gurigaaga aad ku shiidid ama aad khalajisid, aad yacni blender garaysid, aa wejigaaga marsatid, lagama sheekey karo, glowing khatar ku siinaya. Waxyaalo badan oo guriga, mooska oo kaleeta, mooska gabdhahayga horta cashirkaas mooska inaa idinka soo dhisa waaye. Mooska hadda idin sii sharaxa. Mooska qolofkiisa markuu bislaado, mooska oo midka dhoddhoodkaa sheegaya oo bislaado, qolofkiisa waa qolofka yaa mooska la cuno maka hadlaya. Qolofka aa intaa qaadad wejiga aa ku massage garaysid, Ilaahay kitaabkii beenamini sheegayo. Anigu waago zaid waxaa isticmaali jiray, iskuulkaa dhiga jiray, zaid u isticmaali jiray. Waxaa sameyn jiray, finan ay iga soo bixi jireen. So marka waxaa sameyn jiray, wejigaa ku massage garaysan jiray intaa iskuulka markaa ka imaado, aa hore usoo gato meelaha gaarigacanada iyo waxaas waa taqaaniin marena, habaaga hore usoo gashta. Waxaa sameyn jiray guriga markaa imaado, dadka kay jooga bay yaqaanaan, 10 shilin, 5 shilin, gaari gacanada kuwa saaran yihiin kuwaasaa la gataa, because kuwa kaleeto si fiican uma bislaan, laakiin kuwii gaari gacanada just waxaa gadanaya dadka markaas wadada maraayo oo yani guryaha u hoyaadaya, dadkaasaa hore usii gataan, zaidna raqiisu uu yahay. So ani waxaa sameyn jiray marka laba xaba, saddex xabaa soo gadanaa. Haddaa rabo qadadii lii dhigay ama habeenkii haddaa rabo guriga waa dadka ila cunaya, ama haddaa raboba anaa juice wax ka sameysanayo. Qolofkiisana waxaa sameyn jiray intaa soo qaata wejiga ku massage-eysanaa. Wallaahi wejigaagaa ku dhehe lagama sheekeyn karo, wuu glowing gareynaa maahane wax kale waa u egyahay asiga dhan. So marka waa rajeynaya insha Allah qashkaas aan siina, insha Allah idinkana ka faa'iideysteen, anna maalina video kasoo sameyn doonaa. Marka waxaa ka hadlaya waxay tahay waxyaalaha herbalka ah meeshaas uu kasoo galay, mooska halkaas uu kasoo galay. So herbalka marka creamka marka herbal uu ka sameysay, laakiin waa whitening for only 3 days waaye. 3 days whitening qurux badan uu ku siinaya. Saa ogtihiin waxaaba ani whiteningka maalmahan, maadaama gabdhihii Ramadaan lagu jiro ee ciid isku diyaarinayaan, only 6 days, only 6 days aan ka hartay ciid. Waa rajeynaa insha Allah inta anaga lamid ah oo 6da beri ciid uga hartan insha Allah inay ayagana haddii waqtigu saamixi waa inay hadda sii raadsadaan ama ay isticmaalaan ya you know So marka creamka waxaa lagu dhahay waa herbal, laakiin zaid whitening inuu leeyahay. That whitening iyo waxaa isku qabanay, maxaa la dhihi jiray, iyo herbalkiisi waa ingredientkiisii herbal waaye, laakiin whitening zaid uu leeyahay. Dadka isticmaalaya waa all skin type baa isticmaali karo oo whitening waayaan, qof kastaana isticmaali karo. Waxaa lagu dhahay sida loo isticmaalayo iyo waqtiga la isticmaalayo. Marka ayadana definitely day la isticmaalaya, saa ogtihiin. Mostly kareemada ani waxaa u jeclaa, xataa hadday night yihiin, waxaan jeclaa inay habeen la isticmaalo, in yani maalin la isticmaalo, I'm sorry. Kareemka lakini waxaa lagu dhahay day cream waaye, cream oo day cream ah waaye, day cream waaye. Insha Allah dayga isticmaali doontaa. Useskiisa iyo wax sida loo isticmaalana dabcan waa taqaaniinbo, saa ogtihiin, waa wejigii inaa soo nadiifisiin, kadibna maxaa la dhihi jiray, creamka si gently oo qurux badan u apply garaysiin. Maalin horan waa idin tusay kareemka. Waxaa la rabaa markaa marsanaysa inaada burcaman u marsanin, aad just kareem aa bil ama 2 bil aa haysi kartid waxaa ku dhameynaysaa 10 days. Ma ogtahay horta taas adaa khasaare iskugu filanbo, nafsadaada ahaan adaa khasaare iskugu filan, because kareemkii asiga dhanba caag yaru ku jiraa. So waxaa aad tayadiisana aad bay u badan tahay. I don't know, maybe inaa believe garayseen kareemka markii lasii saarsaaro inuu dhaqso shaqo qabo ogyahay, inaa believe garayseenna waa laga yaabaa. So marka ujeedka hadalkayga wuxuu yahay, kareemka markaa wejigaaga soo nadiifisid, wejigaaga oo waxyar biyo faxfaxa leh waxaa qaabanaysaa kareemkii, kadib tartiib waa ugu duugay ama waa ku massage gareynaysaa u taqaaniinbo. Actuallyna kareemka wax finan iyo haare iyo waxyaalahaas oo loogu talagalana meesha kuma xusno, laakiin just waxaa lagu dhahay laalaabitaanka wejiga iyo waxyaalahaas uu kaa baabi'inaya. Waana rajeynaa videogeena maanta inaad ka hesheen. Sida quruxda badan aan mar walba videoyaasheeda oo u interest garaysiin, aad baa idinkaga mahadcelinaya. Insha Allah videoga xigaana noo ballanaan. Waana ku mahadsantihiin. Afur wanaagsan inta afurka sugaysa sideedoo kale. Aad baan u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak. Ciidna mar dhow way soo dhowdahay insha Allah. Goalkeenin insha Allah waxyaraa nooga dhiman. Aad baan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.